Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ka gudubtay gebi ahaanba caqabadihii hortaagnaa inay la dagaalamaan ururada argagixisada ah. Isagoo ka hadlayay shirka guud ee ururada shaqaalaha dalka Turkiga ee TASK oo ka socda magaalada caasimadda ee Erdogan waxa uu yidhi: xaaladda reer galbeedka ee la dagaalanka argagixisadu waa mid aan caddayn, balse dowladda Turkiga la dagaalankeeda argagixisadu waxa uu ka gudbay gebi ahaanba caqabadihii hortaagnaa inay la dagaalamaan. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay soo afjartay isha argagixisada ee gudaha dalka Suuriya, waxaana uu sheegay gobolka ugu daran ee Suuriya laga soo maleegi jiray dhibaatooyinka lagu dhibaateeyo amniga guud ee dalka Turkigu inuu ahaa gobolka loo yaqaano Cayn al Carab. Waxa uu sheegay magaalada Kobani iyo Cayn al Carab gebi ahaanba ciidamadu inay haatan gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Idlib ciidamadu ay haatan ku howlan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen, dhowaantana ay gacanta Turkiga soo geli doonto. Waxa uu sheegay kooxaha argagixisada ee PKK iyo YPG inay weli sii wadaan dadaallo ay doonayaan inay askar horle kaga qortaan gobollada Cayn al Carab, Maalikiya, Dabaryaash, Raqa, Deerasoor iyo weliba Manbij. Dowladda Turkigu maalinimadii shalay sidoo kale waxay weydiisatay ururka argagixisada ee YPG inay iskaga baxaan gobolka Manbij, haddii aanay muddada labada maalmood oo soo socota gobolka kaga bixinna ay la kulmi doonaan cawaaqib aad u daran. Waxa ururada shaqaalaha Erdogan u sheegay in ka badan 35 sano argagixisadani inay iska laynayeen dadka Turkida ah. Intii ay wadeen howlahooda argagixisana ay laayeen dad ka badan 40,000 oo qof oo Turkiya isugu jira dumar, carruur iyo dad waaweyn. Uu hadalkiisa raaciyay hadda Turkigu inuu yahay meel ay ku qarraqmeen gebi ahaanba argagixisadu. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay doonayso inay sii xoojiso dalalka saaxiibada dhowla ah kuna taageersan inay iska difaacdo argagixisada weerarada kaga soo qaada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxa uu sheegay cadowga Turkiga inay ku filan tahay oo keliya inay maqlaan guusha ay Turkigu gaareen. Erdogan waxa uu sheegay inay jiraan dalal isku dayaya inay arrintaa carqaladeeyaan, iyagoo ku andacoonaya in meel lagaga dhacay madax bannaanida labada dowladood. Waxaase uu yidhi dowladda Turkiga go'aankeedu waxa uu yahay inaanay dhegeysan dowladaha noocaas ah. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay haatan go'aan ka gaari karto iyada oo keliya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo weliba ciidamada. Sidoo kalena dowladdu ay samaysay kaabayaal u gaar ah oo lagu gaarayo hadafyo gaar u ah dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay shaqaalihii halkaa isugu yimi masiirkeennu haatan waxa uu ku jiraa gacanteenna, waxaana uu ku yidhi mudanayaal masiirka dalkeenna haatan dowladdeenna oo keliya ayaa go'aan ka gaari karta. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay noqotay mid saameyn ku leh gebi ahaanba qaaradda Afrika, koonfurta iyo bariga Aasiya ilaa dalalka Baalkanka. Waxa uu sheegay diblomaasiyaddooda iyo xiriiradooda arrimaha dibaddu inay ku xidhan tahay mid daacadnimo ah, balse aan sidaatan dowladaha reer galbeedka ku dhisnayn been lagu sheego dadyowgaas. Taasuna waxay Turkiga u siisay sida uu sheegay inay mustaqbalkooda ku eegaan kalsooni iyo xasilooni. Mar uu ka hadlayay sicir bararkii bishii 11aad ka dhacay dalka Turkiga, Erdogan waxa uu sheegay inay muuqdaan waxyaabo badan oo tilmaamaya in sicir bararka laga gudbay, waxaana uu rajo ka muujiyey dardargelinta howlaha. Waxa uu sheegay gebi ahaanba sicir bararadaasу inay sanadka soo socda meesha ka baxayaan, gaar ahaan marka la gaaro bisha labaad. Dhanka warshadaha, madaxweyne Erdogan waxa uu difaacay waxqabadkiisa, waxaana dadka halkaa isugu yimid uu u sheegay in markii uu xilka dalka qabtay wax soo saarka warshado uu ahaa 20% oo keliya, haatan uu yahay 80%. Waxa uu sheegay maalintii uu xilka soo fuulay in dowladda Turkigu aan awoodi karin inay rasaasay kula dagaalanto argagixisada weeraraysa dalkeeda aanay ahayn dowlad samaysan karta. Haatanna waxa uu sheegay dowladda Turkigu inaanayba rasaas la soo degin, gebi ahaan rasaasteeduna ay tahay miday iyagu samaystaan. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey rasaas keliya maahane waxaynu haatan samaysanaa hub aynu kula dagaalanno cadow kastoo aynu leenahay. Erdogan waxa uu sheegay hadafkiisu inuu yahay inuu ka tago Turki awood leh, si buu yidhi dhallinyaradeennu ay u xaqiijin karaan mustaqbalkooda iyadoo laga eegayo baaxadda qarniga Turkiga. Erdogan maruu bishii tobnaad ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen xisbigiisa cadaaladda iyo daryeelku, waxa uu sheegay inuu bilaabayo dardarna gelinayo barnaamijyo uu ku horumarinayo dhallinyarada fursadana ugu samaynayo. Waxa uu sheegay dhallinyarada Turkigu inaanay noqonayn kuwo ka fekera siday shaqo u heli lahaayeen, u guursan lahaayeen, nolol wanaagsanna u heli lahaayeen. Waxa uu sheegay gebi ahaanba howlaha inuu qaban doono inta aan dabaaldegga weyn ee ka dhici doono dalka Turkiga 2023-ka la gaarin. 2023-ka ayay Turkigu u dabaaldegayaan Cunaqabatayntii gardarrada ahayd ee 100-ka sannadood saarnayd, waxaana uu haatan dadkiisa u sheegay inuu yahay madaxweyne dhinac kasta ku guulaystay, haatanna ugu dambeyn uu meel saaray argagixisadii 35-ka sannadood dhibaysay dadka.